Labada xildhibaan ee isku sidkan soo guddoomay, soo go'aamiyey ee soo gebagabeeyey arrinkoodii muddada ay ku jireen, waxaan leeyahay runtii waannu idinka filaynay haddaannu nahay qolyahayagii idin sugayay ee arrinka idinka eegayey. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Labada xildhibaanna sidaa u soo xusheen baannu insha Allahu ugu ducaynaynaa inay u noqdaan xildhibaanno qaran. Waxaanu kaloo laba kelmadood ka odhanayaa. Waxaad mooddaa xaggii siyaasadda inaynu ka kornay oo asxaabta qaranka iminka jirta, amba ha noqoto, amba komishanka doorashooyinka qaranka ha noqoto, amba beelaha qudhooda iyo ardaayada oo bisayl siyaasadeed uu ka muuqdo ha noqoto, ee waxaad mooddaa in aynu xaggii siyaasadda aada uga kornay. Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo intii uu hawshan bilaabay si habsami ah oo aad iyo aad deganaanshiye ugu jiraan oo tudhaale badani ka muuqdo hawsha u daadihinaya. Waa u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdirashiid Riyaraac. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaabta qaranka oo aad mooddo inay xaggii siyaasadda iyo xildhibaanada iyo soo xulista ay iyo ka qudhoodu reerihii gacan ka siinayaan, khilaafaadkana soo ururinayaan, filqankii badnaa iyo ficiltankii iyo xamaasaddiina ay reeraha dhexdooda ka daayeen. Asxaabtana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardaayada oo runtii arrinta siyaasadda iyo soo xulista xildhibaanada tanaasul badan iyo isu soo dhowaanshiyo badan iyo isu imaanti badani ka muuqdo, iyakana waa u mahadnaqayaa. Xildhibaanadana waa u ducaynayaa. Labada xildhibaanba laba xildhibaan aanu aada isu naqaano weeye. Waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad noqotaan maayirka ku-xigeen, odhan maayo sidii Caaqil Baashe, maayirka degmada Burco. Haddaanu weyne ku-xigeen ka dhiga baa tiri. Markaa Baasho anigu labayn maayee, waa maayirkii degmada Burco. Xildhibaan ka baarlamaankana insha Allahu waxaan filayaa xildhibaanada imika aynu xullay ee gobolkan Togdheer aynu ka xullay xildhibaanka ugu degan ee ugu waayo aragsan inuu yahay. Guddoonkii baarlamaankana haddaynu bari nahay maanta innakaa leh, isna insha Allah waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mudanta baarlamaanka. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.